40 jir mala shukaansan karaa, Xasan? Maya, caqli malaha. Waxa dhan way sheegsheegay, waxa dhan way sheegsheegay. Gabar yar ha isku soo dhawaysan, waxa dhan way sheegsheegay. Intay ka baxdaan ana kaasaa jeclaaya maanta o dhan haadhaaday qabtaa. 14 jir ha u dhawaan, haadhaaday qabtaa. Haddaa ku dhaha 14 jir ha u dhawaanin walaal, ka digtoonow walaal, waa halis, dhiiqo lugaha la gelin. 14 jir ka fogow haddaa ku dhaha. 19 jir ilaa iyo 28 jir da ahaantaada marka aan 20 jirada kugu qiyaasan faham. Waa idin salaam dhawaatii, waa idin salaamay walaalayaal. Snapkan ka guuray, ciil baa ihaya, Snapkan ka guuray, Snapka ka guuray. Ha, gabar oo maanan qarin karin waxaa ku sheekaysataan xataa ka hor 40 jir maya, anima kuula talin lahay ya. 14 jir wax ma shukaansan karaan, waa la siiyaa nimanka. Anaa idin dhahayo, waa la siiyaa nimanka. Haddaad aragto gabar 20 wixii ka hooseeyo waa ku guursaday ku dhahdo, 18 jir meelahaas waa ku guursada hadday ku dhahdo gabar aa maqasho, gabadhaas waa gabar laysi siiyey, wax jacayl ah ma jirin. Dee gacantaan iska saaray labadooda. Had ma fahmaysaan? Gabdhaha waa u digayaa, wiilashana waa u digayaa. Haddaa idin sheegayaa, ilma adeeryaalo, hanti Ilaahay baa ku siinaayo. Meel gabar ahow ama dumar ahow ama rag ahow, Ilaahay baa ku siinaya hantida. Arsaaqdan Ilaahay baa ballan qaaday. Haddaad aragto qof walba oo yacni ku faanayo inuu haysto qof yacni maaragtay biilayo oo yacni weli oo qof ka weyn ay tahay ama qof ka weyn uu yahay gabadha bataatan, gabar Snapka haddaad aragto inay "Hadiyad baa laygu keenay, hadiyad baa laygu keenay," dee adeerka hadduusan kuu keenin, saaxiibkaa oo kuu keenay, ya waxbaa jira de, waxbaa jira. Alxamdulilah, waa tahay, waa ma diidani, laakiin runtii ii sheeg, haddii run ay kaa tahay oo 18 jir aad tahay, hooyo waad noqon kartaa. Ani kuma dhihin xilligaas laguma dhali karo, xilligaas hooyo laguma noqon karo, ani taas kuma dhihin. Ani waxaan ku leeyahay bes, waxaan ku leeyahay gabar haddii ay ka yar tahay maaragtay 19 wixii ka hooseeya, gabadhan gabar ay soo shukaansatay ma aha, ninka waa lagu daray. Taas ma been baa? Hadda haddii aad runta ay kaa tahay, ma lagu siiyey mise adaa shukaansaday ninka? Ya ha, fiiriya bal waraa, aniga waxyaaba badanaa arkay, buug dhan waxaa igu qoran, wallaahi bilaahi, dad badan wax raadinayo. Meeqa sanaa ku guursato? Waa yahay, meeqa sanaa? Ha, nin ku dhegeyso, meeqa sanaa ku guursato? Waa yahay, waa yahay. Hadda 18 aa tahay, ma diidaniya. Meeqa ku guursatay? Meeqa ku guursatay haddaad sheeg? Meeqa ku guursatay hadda? Ya, meeqa ku guursatay hadda? 16 baa ku guursatay, 16 baa ku guursatay. Ninka adaa keensaday. Cilmi ka weyn cilmiga kale oo qaangaarkaa wadataaye. Waxaa maqli jiray geedkii orod lagu koro orod baa looga degaa. Innaa lillahi. May, dhib malaha, dhib malaha walaal. Ilaahay waa calaf buu ku ahaa, calafkaagaba calafkaagu ahaa. Waaya, waxba ma dhihi kara dee. Ya 16 waa 16 wiil wax bay sheeg sheegaysaa. Ninkeeda hadduu baawasiir qabo xataa oo u sheego ninkii baawasiir qaba banaanka geenay, ma aaminayo, wallahi ma aaminayo, ma aaminayo, ma fahamtay? Ma aaminayo, ma aaminayo. 16 jir aniga inaan sasabo maanta. War walaalayaal, iga daa ciyaarta. Yaa ma fahmaysaa? Marka hal mid aan idiin sheego, ilma adeerayaal.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Horta soo dhawaada. Shaashadaas hala gargaraaco 19 ilaa iyo 25, xataa 28 way gargaraaci karaan. Waa sax. Bay waa lagu guursadaa, ma diidin ani maanaa diiday. Walwalga fiire, 9 sana lagu guursan karaa haddiiba Ilaah si fiican aad u kortay oo aad bislaatay. Ma fahantay? Casar lamid ah saybu had ma fahmaysiin? Daa waa lagu guursan karaa intaas, waa lagu guursan karaa 9, 9 siniin. Hada waa qangaarka gabdhaha dee, cid diidi karta ma jirto. Ma fahmaysiin? Marka lianna waxaa loo baahan yahay marka idinka aad rabtaa inaad wax sheegtaan, you must be careful everything. Waa inaad ka feejignaataa, waa baaritaan inaad samaysaa naftirkiisa. Hadda qofkan anaga hadda ragga marka la fiiriyo way ku degdegaan qaarkood guurka, sababtoo ah ma yaqaanaan stepka iyo habraaca iyo systemka lagu dhaqmaayo iyo maaragtay iyo connectionka marka guriga la dhisto kadib lagu dhaqmaayo ma yaqaanaan. De ragga qaar ma yaqaanaan, de way iska guursadaan. Waxaa arkaysaa mid oo maaragtay oo maanta o dhan daware iyo ka hadalka caanaha oo ilmihiisa ka doodaayo oo gurigiisa xaaskiisa waxa cunaa ka doodaayo. Kuwaasaa arkaysaa qaarkood. Ha ya marka ya tafkiir fikraa loo baahan yahay, qofka inuu fikri karo, ya marka inuu daraasaad badan samayn karo. Ha wara wasiirow, ninkaa ma dhul ku dhufatid mise anaa ku dhufanaya? Kaale kaale, mar kale waxaa soo qorina. Okay, marka hadda mid idin sheego. Horta jacaylkaa wax idinkaga sheego. Wallahi haddaad rabtaan inaan jacaylkaa wax idinkaga sheego, hal mid idinkaga sheegaya. Horta jacayl wuu jiraa, ciyaar ciyaarna laguma dhiso, laakiin burburintiisaa fudud. Inaad burburiso waa fududahay, laakiin inaad dhisto aada u adag yahay. Marka hal midaan rabaa inaan idin sheego. Horta ha iisoo qora, ha iisoo qora. Waxaan rabaa hal mid inaan idiin soo dhaho. Ma idin sheegaa? Ha iisoo qora, ha idin soo qora hal mar. Waxaan rabaa hal arrin inaan idin sheega maanta. Walaa si caadi u hadlayaa, it's not joking, okay? True waay. Idhegeysta marka hadda hal midaa idin sheegaa maadaama. Okay, waa mahadsantihiin. Fiiriya, in jacaylka wuu weji badan yahay. Ani markaa ka sheekeeyo horta jacaylka xogaar meel baa yara aadaa, laakiin waa isku dayaa inaan is adkeeyo, okay? Emotionkayga iyo maaragtay inaan meel kala geenina hal mar rabaa inaan idin sheego. Adduunka waxaa jira horta bini aadanka Ilaahay ma simin.